Iyadoo ay magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo ay ka dhaceen colaado sokeeye oo soo noqnoqday ay ku sugan yihiin ergooyin tiro badan oo nabadeed, ayaa ciidamada qaranka Somaliland waxay ergooyinkani markii labaad ku wareejiyeen deeq xoolo nool ah oo ay ergada nabadeynta deegaanadan ugu talagaleen. Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ah abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay ka go'an tahay taageerada iyo gacansiinta ergada nabadeynta oo ay markii labaad xoolo tiro badan ku wareejiyeen.
Ilaa waa mahadle, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa ari uu bixinayo ciidanka qaranka oo tahay 35 neef, taas oo ay uu soo dhiibay taliyaha ciidanka qaranka uu soo dhiibay ergooyinkan ku hawlan nabadeynta barahan Ceelafweyn oo runtii dhib badan iyo muxuu ahaa sacyi badan laga marayo. Waa markii labaad taliyaha ciidanku uu ku soo xuso deeq adhiga si uu uga qayb qaato gurmadkan baraha loo sameynayo iyo islaaxan Ilaahay dartii loo muxuu ahaa loo wado oo halkan loo fadhiyo loo hawshoonayo. Sidaa darteed waxaan adhigaa ku wareejinayaa duqa magaalada Ceelafweyn ama maayarka. Ku soo dhowow guddoomiye, igana guddoomi adhigaas.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusimaha maayirka Maxamed Jaamac Liibaan oo ku hadlayay afka maamulka ayaa ciidamada militariga Somaliland uga mahad celiyey waxtarka gees kasta ah ee ay la garab joogaan ergada nabadeynta iyo sidoo kale xasilinta deegaanada iyo sugista amnigaba oo uga mahadnaqay.
Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka qaranka iyo taliyihiisa oo deeqdan ay ahayd deeqdii labaad wiig gudihii uu ku bixiyo sacyiga iyo ka shaqaynta nabadgelyada, iyagoo qaabilsan difaaca qaranka, nabadgelyadii gudahana ka qayb qaadanaya ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro janan ahaan. Abaanduulayaasha iyo saraakiisha iyo ciidamada nagu wareejiyeen waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, waanuna bedelkiisa waxaanu Ilaahay baanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaantiin ba idinku daro ciidan ahaan, idinkuna guuleeyo. Alxamdulilaahi, waxaanu aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba annagoo ah ugu mahad celinaynaa sidaa uu ciidanka qaranku ugu heelan yahay nabadgelyada iyo ka shaqaynteeda, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ku siiyo. Waanu guddoominay.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.